Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka Aroos Darsan TV Wartelka Arlaadi saasata widaad Wartelka Arlaadi maalin markale kurew maalinta Jimaade hanyaqda dorkoronsan guru doona unsin kaan waliba kumid aha isku aadka wareega afaraad ee FA Cup oo la hasaari barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale sababaha dhabta oo ka dambeeyay shaqada inta lagu Xabi Alonso oo la ogaad barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale super computer iyo waliba saadaali oo subscribe kooda ka guuleysan doona Premier League, waliba kooda afarta sare ka dhamaysan doonta xilli ciyaareedkan barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona ee baweyne raali ka nagda. Sidoo kale ciyaartoyda Man United iyo doordeen shaksiga ka haboon inta noqda tababaraha kumeel gaarka ee kooxdaasi barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doontan. Sidoo kale FA Cup-ka kooxaha Premier League waliba ogaadeen kooxaha la ciyaaro doona wareegga afraad barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doontan. Taasantan kor guuli doona barnaamijka dowladda jir waliba sin dareer sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Cameron caawi doona injineer Umar ka dhawada kulo kaliyo ga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay gulida dhigmaalayaal, xanisnaqdo fil waa maalignimo Talaada taardan iyada ka beeganta 18 Janwari sanadka 2020 tasan baxayna qodobada ciyaaro hanyaqda dorgoronay hatan ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaabay isku aadka wareegga afraad FA Cup-ka waliba sarasme markaasi laanshaaya isku aadka wareegga afraad ee tartanka FA Cup-ka iyo xilli ciyaareedkan iyo waliba sarasme markaasi lan samay maalinta Isniinta, iyadoona markaasi ka buuhan kulamo xiisiyo waliba tartan adag ka dhex jara kureed markii Liverpool suun markaasi xasugtay kooxda Burnley wareegga hore. Waliba hata markaasi wajaha doonana Brighton kulan la falaa intuu markaasi noqdo koo eedan adag oo xiiso badan leh. Kulankan iyo waliba soo noqdo doona tijaabo dhabe oo la ka cabra awooda Liverpool kureed ee guuliye ka deertay Barnsley Milan. Brighton iyada markaasi sidoo kale raadiyay inta sii wada safarka FA Cup-ka. Taariikh ahaan FA Cup-ka waliba markaasi aan usukeeyo intuu saxsaar ciyaaro lama filaan iyo libsadato natiijooyin yaab leh, taasoo markaasi ka dhigaas wareegan inta madgaara markaasi iyo koo eedan la sugahaye. Taageeraalka lamada kooxood biyo wali markaasi si markaasi diyaar garoobaha in kulanka iyadoon rajeeyaan inta noqdo doonaan madaxa maansi libsadato xiise leh, iyadoon markaasi ciyaartoyda fursad hala doonaan inta muujiyaan xirfadii onka sareyta kulamada FA Cup-ka. Waliba markaasi xadiyo jeer iyo habana ka doonaan ciyaar adag oo tartanka jar. Waliba la falaa inta markaasi Liverpool waliba sadato Brighton iyo biyan ciyaar xasuus mudan oo ka dhigi doonta garoonka ciyaartoyda ka markaasi si markaasi ku wada raaxaysan doonaan. Dhanka kale sababta dhabta oo ka dambeeyta shaqada inta la kuduuda Xabi Alonso oo markaasi la ogaaday, inkastoo Real Madrid iyada bandhig failiya ka sameeyay finalka Super Cup-ka ciyaarasi Barcelona Spain, taasoo markaasi ka caawin Xabi Alonso inta markaasi sii hay helka tababarnimada kooxda toddobaadkan ka dambeeyay. Waliba cadaadis iyo saarnay, taasoo tababaraha Xabi Alonso si markaasi kordhiyay, iyadoo markaasi jiraan arrimo dhowr oo saameyn ku yeelatay xiriirka kooxda waliba saasoo natiijooyinka ciyaaraha. Mid kumada caqabadaha ka weyn ayaa hayan xanuun markaasi hoosan dhig guud ahaan xaaladda jirtay ciyaartoyda waliba taasoo markaasi ka dhalatay tabar taasoo markaasi ka dhalatay tababar joogto iyo waliba culeys ciyaareed oo dabaroogay iyo waliba saasato dhaawacyo tiro badan, iyadoo markaasi noqdaan. Sidoo kale waliba markaasi habahay kala fogaanshiyo waliba saasato isfahan la'aan oo ka dhaxa abuurantay Xabi Alonso waliba saasato qaar kumada xidigaanka muhiimsan ee kooxdaasi, taasoo markaasi adkaysay inta la helo afgarad buux iyo waliba saasato midnimada ciyaareed ee kooxda. Natiijada iyo waliba saasato arrimaha yeesheen inta kooxda markaasi mararka qaar hoos iyadan ka dhiida meelaha ciyaartoyda iyo waliba saasato natiijooyinka, iyadoona markaasi taageerayaalka iyo waliba saasato maamulka kooxda iyo sii kordhiyeen cadaadiska ku saabsan isbeddelka hogaamiyowka tababarnimada. Inkastoo Xabi Alonso soo muujin kartay waliba saasato dadaal xaaladda guud ee kooxda, iyadoona markaasi cadaadiska joogtay waliba saasato iyo ugu dambeyntii horseetay mustaqbalka tababarnimada ee Real Madrid intuusan noqon doono ku markaasi la hubiyi doona. Dhana kale super computer iyo saadaali cusub isku biyay ee kooxda ka guuleysan doonta Premier League iyo saadada kooxda afarta sano ka dhamaysan doonta xilli ciyaareedkan. Computerka casriga iyo saadada shirkadda Opta Sportska Opta iyo waliba hasaartay saadaal cusub oo ku saabsan sida markaasi ka dhamaysan doonaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2025 kureed markii la ciyaariya 21 wareeg. Inkastoo Liverpool xilli ciyaareedkan iyadoo hore Islam filaan markaasi ka guuleysatay horyaalka, Iyadoona hogaamiyay Arne Slot hatana saadaalin cusub iyo waliba tilmaameysa inta koobkuusan wareega doona dhanka waqooyiga London. Arsenal iyo hogaamiyay Mikel Arteta waliba lan saadaal intii danka dambeyntii afjari doonta suquuqa dheer, iyadoona markaasi horyaalka guuleysan doonta farqiga dhibaya markaasi ka muuqdo. Manchester City iyo la falay intii gala kaalanta labaad ee xilli ciyaareedkan waa lan argahay mid kumada isbedel weyn markaasi sameeyay meel Aston Villa iyada dhibo badan markaasi ku aruursay kureed markii bilow gaabis waa lan saadaal intii markaasi hirta sideeda sare. Liverpool inkastoo markaasi lacag badan markaasi geliyay suuqa iyo la falay antiyeeda ka dhiida kaalinta afraad, taasna ka dhikaas antiyeeda tawaayi doonta daafacyada koobka, balse iyo hambaa doonaan booska Champions League. Chelsea, Newcastle United, Southampton, Brentford iyo waliba la tartami doonaan boosaska la kubay bogaba tartamada Europe iyo ka baxsan Champions League, iyo waliba meel Manchester United iyada lansaadaale anta ka dhamaysan doonta meel dhexe horyaalka. Kooxda Wolves, Burnley, Liverpool, West Ham iyo la calaamaday antiyo ka dhihi doonaan heerka labaad ee meel Leeds United iyo Southampton, Sunderland iyada dirga kaga badbaado doonaan laabistowka Champions League. Saadaalin waliba markaasi muujiyay inta bilowga sanadkan 2022 shaano doona isbedel weyn ee dhanka hogaanka Southampton, dagaal ciidan adag oo ka jira doona qeybta hoose ee horyaalka Premier League. Dhinaca kale, ciyaartoyda Man United iyo waliba dooradana shaksiga fadaayan intuu sanagda tababaraha ku meel gaarka ee kooxdaasi, sida markaasi la ka higdi warbaahinta shabakada Spain iyo waliba ciyaartoyda gaar kumada Manchester United iyo waliba sabuud markaasi muujiyeen taageerada ka aadan tababaraha Michael Carrick oo lagu magacaabo tababaraha ku meel gaarka ee kooxdaasi ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Taageerayaalka waliba markaasi muujiyeen kalsoonida wasaaradda ciyaartoyda iyo ka gaban hogaamiyo wasaaradda kartiis maamulka kooxda xilli kooxda markaasi wajahayta caqabado badan oo markaasi shal duwan. Waayahay guldiyaal namay baa kameeradana barnaamijka Aris Mudara San TV wartel karlaa siyaasadda gudaha wartel karlaa barnaamijka intuu jir walba sina diraysa anoo Bashir Maxamed Abdullahi dhana kaamaroon caawiya engineer Umar. Barnaamijka barnaamij dib kuman walba sin utamaan sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.